Dadweynaha sharafta leh ee maanta maxfalkan quruxda badan jooga, wakhti badanna joogay, sugahayeyna munaasabaddan sharafta badan inay ka qayb qaataan sugayay madaxweynaha sharafta leh, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo marti sharafta kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, iyo dhammaan xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka ah, wasiirada, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Brofesor Maxamed Axmed Jimcaale, iyo marti sharafta kale, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa la daalan yahay, qoraxduna waa kulushahay. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa wakhtigiina sharafta badan oo aadna siiseen. Fursaddan waa fursad qaali ah, qof walba macnaha lama wada helo intaanoo madax macnaha inay noo wada joogaan, oo ugu horreeya madaxweynaheenna Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan samaynaynaa, wakhtiga dadku waa daalan yahay, inaan soo kokoobanno. Dad badan oo marti sharaf badan oo noo qornayd oo khudbadda noogu qornaydna wakhtigu uma saamixi doono, ha layska dulqaato. Xoogaa dibdhac baa nagu yimid. Marka waxaan jeclahay insha Allahu tacaala si aan u barakaysanno inaan ku soo dhoweeyo Sheekh Moxamed Jaamac Axmed oo inoo jeedinaya muxaadaro insha Allahu tacaala. Sheekh Maxamed, soo istaag.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم. إخوة الأعزاء، إلهي أن كعبسنا سبحانه وتعالى. إلهي وحو ليه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Dadka iimaanka dhabtaa laga helay ee Allah rumeeyey subxaanahu wa tacaala iyo intii rumaytoodu ay waajibtayba, Allah ka cabsada, cabsida mideeda dhabtaa ka cabsada, hana dhimanina ilaa adinkoo Ilaahay u hoggaansamayo muslimiina mooyaane. Waxaanu ognahay wakhtigaa iska gaaban, laakiin inteennaan inaan dil ku xukumannahaan ognahay. Khulaasatulqowl, inteennaan dil baa ku xukumannahay, Allah baa nagu xukumay subxaanahu wa tacaala. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt bi Allah subxaanahu wa tacaala. Dhammaan naf kasta geeri bay dhedheminaysaa, qof walbana waxaa loo oofinayaa wuxuu kasbaday. Aniga xaggaygan ayaana loo soo celin doonaa buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Madaxweynuu ahaa, maracad baa raacaysa. Sheekh buu ahaa, maracad baa raacaysa. Xildhibaan buu ahaa, maracad baa raacaysa. Fanaan buu ahaa, maracad baa raacaysa. Wasaaraday ahaayeen, maracad baa raacaysa. Madax jaamacadeed bay ahaayeen, maracad baa raacaysa. Macallimiin dugsi iyo mudarisiin shuyuukh bay ahaayeen, maracad baana wada raacaysa. Dhammaanteen waa meel aanna huraynin dhammaanteen. Marka waxaan rabnaa inaan u diyaar garowno safarka geediga ee baasaboorka Allah alle hortagayna aan diyaarsanno. Waad og tihiin intiinaan meesha wada fadhidaba waa taqaanaan brotokoolka caalamka socdaalkiisa.
Hadduu bahalkaas yarka oo lagu duulo uu kaa noqdo ama lagu socdo uu faag kaa noqdo, kaa hallaabo, xabsi baad mudanaysaa. Kii Ilaahay maxaad moodaa subxaanahu wa tacaala? Haddii camalkeennu hallaabo, Ilaahay agtiisa ka socon waayo, xabsi baan wada gelaynaa, xabsigiisuna waa naar. Ilaahay hanaga nabadgeliyo. Ma aqaano brotocoolka sida aniga wax loo salaamo, laakiin dhammaan madaxda iyo shacabka waa idin salaamo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Jasaaka Allahu khayra aljasaa. Haddana waxaan u yeerahayaa guddoomiyaha degmada Caabudwaaq, Mahad Cumar Cilmi. Mahad, soo dhawow.
Bismillah. Madaxweynaha federaalka, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, dhammaan aqalka sare iyo aqalka hoose ee dowladda dhexe, taliyaha xoogga, madaxda kala duwan ee Galmudug, xildhibaano, wasiiro, bahda waxbarashada, bulshaweynta meesha isugu timid, bahda saxaafadda, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u istaagay oo la igu maamuusay istaagga waa waqtiga oo gaaban awgii inaan ku soo dhoweeyo ummadda isugu timid xafladda. Waxaan halkan xafladda la cilaamiyey bahda waxbarashada jaamacadda ummadda ee reer Galmudug. Waxaan codsanaynaa madaxda dowladda Soomaaliyeed ee Galmudug si nabaddu u taabagasho in la saacido waxbarashada. Waa mahadsantihiin, xafladduna waa noo furantaha.
Aad iyo aad baad guddoomiye u mahadsan tahay sida sharafta loo aad noogu soo koobtay. Haddana waxaan u yeerahayaa koox dhallinyaro ah oo inoo tirin doonta haddii aan la yidhaahdo gabayo iyo ii sheegay heeso oo aan ku saabsan waxbarashada. Kamaal iyo qaybta jaamacadda, Kamaal iyo gruubkiisaa soo istaagaan. Waqtiga ku xisaabtan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne iyo dhammaan madaxda la socota oo uu ku jiro madaxweynaha Galmudug iyo dhammaan golaha baarlamaanka ee labada aqal, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijyo badan oo waxaan idinku talagalnay ay isugu jira riwaayado iyo gabayo iyo geraaro iyo sugaan kala noocyada kala gedisan, balse waqtigoo yar awgeed baan yaa la yidhi soo kooba. Marka waxaan u yeerayaa Hibaaq, gabadha la yidhaahdo Hibaaq Cali. Hibaaq Cali Xasan iyo Jaamac Xayle iyo Faarax Cabdilla Samadoon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxda maamul goboleedka Axmed Ducaale Geele, Sheekh Axmed Shaakir. Oo waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, halkan waxaan ka soo jeedinayaa gabay, gabaygaasoo curiyey abwaan Mahad Maxamed Cawil, gabaygaasoo ku turjumaya waxqabadkii dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuuna u dhacayaa sida kan: Hibe Eebba ku siiyey habeenna iskama qaado, hubaal weeye warkaasi, maalintaan oganayno haminaynay dhammaanoo hoolkaynu dhex joognay, haldoorkii qarnigoo haybtaan ku shaqayno, heegadayna geeyo, hal abuurka badnaa, heeryadii naga tuuro, horarkii naga qaado, halow halow madaxweyne, horeeyow ma nusqaamin, hambalyaanu wadnaaye, Farmaajow noogaami. Xukuumadan hakanaynin shaqadeeda u heegan, mar walboo laga haybsho, halyeegii Xasan Khayre guusha nooba horseedo, musiqii naga haadshay, hurmuudkiisa ahaa, hufnaantiisa wasiir, hambalyaan ka wadnaaye, Farmaajow noogaami.
Ha yeeshee ha kaleeto Soomaala iga hor nin mucaarad horboogay, nin shisheeyahan mooday, hurinaayo colaadoo hoygiisii duminaayo iyo heerka aan gaarnay sargaalaana dhex jooga. Inaan hoy loogu qaadan, inaan hoygii la yeelin, hawraartiis la dhegaysan ayaan aaminayaayo, imise weeye ibliise oogahaas naga dhowra. Hawalaala madaxweyne fareeyo ma nusqaamin, hambalyaanu wadnaaye Farmaajo uu hogaami. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad baad u mahadsantahay Hiba Cali. Halkan waxaan rabaa daafurka jaamacadda gabay loogu talagalay asna inaan kusoo dhaweeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan qaadayaa gabay, tirinayaa gabay loogu talagalay xarigtirka jaamacadda. Madaxweyne dalkaway, dadka jooga halkan u jidbaysan iyo jidadka ka baxaya, jacayl weeye dartii jannadii alla geeyow. Waxaan maanta dhex joognaa jaamacaddii ummadda, jinsigii Mudug weeye. Intay jeebkii ka qaadid xarigeeda jaro, saddexaga gujiye. Mid kalaan jilayaaye, afartaa ma jeheeyey, inta aan jac ka siiyey runta sow kuma jebin. Mid kalaan jilayaaye, jabaiga dhegaysta. Aabbihii jirayow, Soomaal oo dhan jeclaydow, watan jaamacadde jabna waan ka dhignaa, jambigeeda adkeeyo, waxay jecel yihiin iyo wadanka ha u rooriyo, jidka laamigu saaro, joogta nugu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qofkii ugu dambeeyey baan rabaa inaan kusoo dhaweeyo. Jawaab waa badnayd, laakiinse waqtiga nagu yar baan intaan kusoo koobaynaa. Haddana waxaan rabaa inaan Farxaan Faarax kusoo dhaweeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda kale oo la socota oo labada gole oo baarlamaanka, golaha wasiirada oo la socda, halyeeyada kale sida Tarsan iyo Salaax Cali Jeelle, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, labada gole oo golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo wasiirada dowlad goboleedka Galmudug iyo marti sharafta, ardada, baha saxaafadda, dhammaantood waxaan salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa inaan kusoo jeediyo maansada oo magac baxay Maandheer. Maandeeq sidaan ay tahay waxay tiri: dhaaxaan manaha gabay marinkiisa aan nahay, midleyda maansada maalmo baan ka gaabsaday, musanoo war maahee midbaa hoos u fooraray. Mooyiina maxaa dhacay? Indhihiisa gabay iyo maxaa weedii iga jaray? Balmalee maxaa jiray? Waa isweydiintaas wixii jiray. Wixii aan muddada rabay oo maqnaanshahaydii igu dhaliyey murugada midnimada hadday timid. Haddaan madaxda qaayiyey mansabkii dalkeennii, majaraha dalkeennii maaqaashaaya loo huray. Deegaano roob yar haddaa meel inoo da'ay. Haddaa maalin loo baxay mugdigiina, haddaa maalin loo baxay mugdigiina laga tegey. Muranadii dagaalkiyo ismaandhaafka waagii dadkayga ismaqalyo muddo badan dibgii jiray haddaa meel la soo dhigay. Maandeeq hasheennii muddo badan maqaarkiyo lagu maayi jiray iyar maalmaha ka dabadood mataanay dhalaysaa. Hantida iska maaloo si xun loo muqoorday midkaan adkeeyay jeclaysi loo maro gudbo maalmahoodii musuqmaasuq laga diro. Afartaas maankay midnimada jeclaantay maamuuska goobtii cusmaanta kulliye inta meel joogtay madaxweyne sharafta haba naga maqnaadee mas-uulkaan jeclayniyo khayriya mudnaantiisa. Hadda mooyee maan gaarin oo weli maanta maan mamaa horaa tiri markii kudaya iyo kii warku kugu yiri waa mulo dooniye magalaha moogi adiga maqnaanta micnaheedu taa waa maqdigii daraad iyo maqdigii daraad oo shaydaanku inuu yahay qabiilkuna ma magac baxay. Miyaan mahadin doonaa? Maya, saan is leeyahay maya. Weliidka abeesadu marjac miyuu inoo yahay? Waa maya tiraadaan. Laba meesin gudahood isii meel kuleetaan iskuma.
Yaynaan mucaaradin majraha dalkeena kii maamuli kara. Masaakiinta quudshaha, maatada daryeelaha, musuq maasuqnicunaha hana maamuladaan. Markan haddaad tala jeceshahay, waa maalmo qurahoo waa meerto dawliye, waa maalmo qurahoo waa meerto dawliye. Halku soo martay joog, adiguna markaas gulo, afartaas maarkay, mucuudnimada jeclaantay, maamuusi goobtii macsuumaaddu sharaftii. Inta meesha joogtay madaxweyne sharafta, haba naga maqnaadee, mas'uulkaan jeclayno khayriya mudnaantiisa. Asalaamu calaykum.
Aad baa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddana waxaan u yeerayaa guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya, Maxamed Maxamuud Maxamuud Dirir Cali. Soo dhawow, Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، مدن مدحوينه مدحوينها دولة فدرالك الصومالية مدن محمد عبد الله محمد فرماجو، مدحوينها dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, mudanayaasha kale iyo marti sharafta, xildhibaanada labada gole, wasiirada, dhammaantood waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa sharaf inoo ah maantayto inaad ku soo dhawaataan magaalada Caabudaaq, isla markaana aad ku soo dhawaataan xarunta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Galmudug. Runtii waxaan ka cududaaranaynaa dadka uu hoolku ka buuxsamay oo ardada oo dibadda taagan. Waxay ahayd in ma garanaysaa dhammaanteenba aanu maanta inta fursaddan qaaliga ka wada faa'iidaysano, laakiin messajkanaga iyo fartiintanada wayna soo gaari doontaa inta cirida taagan, waanan raalli gelinaynaa. Intaa ka bacdi, mudana madaxweyne, waxaan rabaa inaan kuu sheego xaruntan fakarkeedu wuxuu ahaa sanadkii 2013-kii, ayada oo markii la arkay baahida waxbarasho sare in deegaanku u baahan yahay, isla markaana ardadu ay aadaan meelo ka fogfog oo xataa maamul goboleedka Galmudug aan ahayn inay waxbarasho u tagaan. Baahidaas ayaa khasabtay in dadka qurbajoogga ah iyo dadka deegaanku intay isu tagaan qaaraan loo aruuriyo, iskaa wax u qabsa halkaan lagu dhiso xaruntan. Dhagax dhagax baa loo qaaraantay xaruntan, mudanada madaxweyne. Halkaad u jeedid iyo inta faculty oo maanta dhisan waxay ku timid dadaalka dadka. Sidoo kalena waxaa nagala qayb qaatay oo aan u mahad celinaynaa maamul goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo runtii markii aragtay dadkan wax qabsanaya, qofkii wax qabsanaya ayaa maanta inta wax loogu dari karaaye ayay nala dhiirigelisay. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin iyo dhammaan hay-adihii nagala qayb qaatay oo nala dhammaystiray. Intaas ka bacdi, xaruntu waxay ahayd markii hore xarunta Jaamacadda Galgaduud oo runtii soo shaqaynaysay muddo 4 sano ah. Guddigii jaamacadda gacanta ku hayay oo anigu rectorkeeda aan ahaa, waxaan go'aansanay markaanu u baahanay inaan tayada jaamacadda kor u qaadno, markaan u baahanay inaan dhammaystirno adeegyada ay u baahan tahay jaamacaddu, markaan aragnay meel ummaddu gobollada dhexe oo dhan oo tacliin darra ka jirto, capacity aad u tiro badanna u baahan inaanu gaarsiino tacliinta, markaan ka fakernay oo dadka deegaanka oo dhan intay isu yimaadeen ay ka fakereen, waxaanu aqbalnay soo jeedintii wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, oo ah wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, oo noo soo jeediyay xaruntan markii la furayay inay noqoto xarunta Jaamacadda Ummadda Soomaaliya. Sidaa daraaddeedna Jaamacadda Galguduud, Jaamacadda Galguduud ay ku biirto Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee faraceeda Galmudug, si dadka dhammaan gobollada dhexe jooga ay access uga helaan waxbarasho tayale ay u helaan. Waan ka aqbalnay. Waxaanu nahay, haddaan nahay dadkii reer Caabudwaaq, dadkii koobaad oo dowladda federaalka waxaa ay muddo dheerba socota dad dhulal iyo hanti dowladeed lagu la leeyahay waa gooni bay u isticmaaleen, laakiin annagu waxaan kusoo biirinay xaruntaan ad ujeedaan, halka kilomitir oo dhulkaa haysata, intaas oo adeeg iyo servicekeedii ay u dhammaystiran yihiin. Waxaan ku biirinay ummadda Soomaaliyeed baanu ola simanahay. Saacaddaa laga bilaabo dowladda federaalka Soomaaliya ayaan kusoo biirinay. Marka waxaan astaahilnaa taasina loogu mahad celiyo. Intaas ka bacdi, waxaan rabaa inaan si gooniya ugu mahad celiyo wasiiru dowlihii wasaaradda waxbarashada iyo federaalka Soomaaliya, mudane Jaabri, oo hadda aan nala joogin oo xaruntan asagoo xarigga nagala jaray, Professor Jumcaale oo dadaal dheer geliyey inuu xaruntaani ay Jaamacadda Ummadda iyaduna ka mid noqoto oo nala dhammaystiray processkeedii. Waxaan rabaa keliya inaan ina xasuusiyo Wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya, federaalka dowladda Soomaaliya, waxaan ku laabtay 45 jeer ka badan baan albaabkeeda galay si aan usoo qaado waraaqdii ogolaanshaha ahayd ee jaamacadda lagu ogolaanayay oo aan usoo dhammeeya processkeedii. Heer ay noqdaan waardiyaha wasaaraddu ay dhahaan, "Adiguma wasaaraddaad ka shaqaysaa?" Subax walba waan imaanayay, marnaba ma niyad jabinin inaan soo qaado ogolaanshaheeda oo aan soo dhammaystiro. Taasna waxa weeyaan waxaan rabay oon raadinayna waxay ahayd inaanu helno, haddaan nahay dadka gobollada dhexe ku nool, meel jahliga naga saarta, dhibaatooyinka aad ujeedaan, isku dhaca iyo nabadgelyo darrada iyo saboolnimada iyo xoolihii oo hadda naga baaba'san oo laftirkooda caafimaad iyo xanaano u baahan oo gobollada dhexe caan ku ahaayeen. Waxaan u baahannahay in xarun tacliin oo sare oo sidaan oo kale aan helno. Mudane madaxweyne, aniga oon hadalka badinaynin, waxaan u mahad celinayaa xildhibaanadii igala qayb qaatay, Xildhibaan Faarax Cabdi Xasan uu ugu horeeyo, Senator Goonjeex, dhammaan dadka aan magacooda sheeginin, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug, wasiir ku-xigeenka oo Hilaal, iyo dhammaan cid kasta oo arrintan nala dhiirigelisay, ama subax subaxyada ka mid a ama habeen xilli dhexe intaan wacay aan idhi processka jaamacadda ha layla dhamaystiro. Cid kastoo aan dhibay ha layga raalli ahdo, waan inii mahad celinayaa. Waxaana kusoo gabagabeynayaa, mudane madaxweyne, xaruntan in ay sii socoto oo wax weyn noqoto waxay dan ugu jirtaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka ka joogto. Way isdhammaystiraysaayoo markii halkaan aan ka soo saarno dad akaademiyiina, gobollada dhexe ay anfacayaan, waxay anfici doonaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaa codsanaynaa inaad sii dhammaystirtid dadaalkaas aanu dadka bulshadu ay geysteen. Waxaanan kusoo ugu dambayntii aan kusoo dhawaynayaa, qof kasta oo Soomaaliya xaq buu u leeyahay si siman in looga wada faa'iidaysto xaruntan uu rectorkeedu yahay Professor Jumcaale. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha sharafta le, waxaan ogeysiinaynaa waqtigu waa dhow yahay. Waxaa barnaamijkan si toosa u tabinahaya telefishinka qaranka oo live ah iyo telefishinno kale oo ka qaatay. Waxaa inoo jooga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Maxamed Xaashi, Sheekh Maxamed Shaakir oo ah guddoomiyaha golaha fulinta, iyo Abshir Bukhaari, gudoomiyaha koowaad, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, iyo taliyaha macnaha taliyaha ciidamada xoogga dalka, Generaal Gore. Sidaasaad la soconaysaan. Haddana waxaan u yeerayaa rectorka jaamacadda, Mudane Maxamed Axmed Jimcaale, Professor Jimcaale.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wa asxaabi wasalim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, madaxweyne Xeef, madaxweyne ku-xigeenka, madaxa xukuumadda dowladda Galmudug, gudoomiye ku-xigeenka aqal sare ee baarlamaanka, Senator Bukhaari, senatarada kaleeto iyo xildhibaanada kaleeto, almaan hadal kuma jiro. Waxaan ka tegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo arrimaha biyaha, iyo sidoo kale wasiiru dowlaha, labadiinaba raalliga ahaada, wasiirkii hore gaashaandhigaasna, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan inta aan magacooda ka tegayo horteyda ay ka muuqadaan, Senator Jawaari iyo Senator Zamzam iyo wixii kaloo magacooda aan ka tegay, waan leeyahay magaciina iyo mansabkiinaba waad ku salaaman tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidoo kale dadweynaha xafladdan kasoo qayb galay ayagana waa salaaman yihiin. Mudane madaxweyne, waxaa jaamacadda ummadda u ah sharaf u ah muddo la dhihi karo taariikhdeeda marka la raaco, muddo la dhihi karo 47 sano ka bacdi, Iyadoo sharcigeeda uu qorayo jaamacadda ummaddu inay ku fido gobollada, magaalo madaxyada gobollada inay ku fido ayaa sharcigooda qoraya. Marka inay horta farceedii ugu horreysa maantayto ay bannaanka dhigto jaamacadda ummadda faan iyo waxay u tahay waxqabad ayay u tahay. Marka taasna Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa iyo xukuumadda Soomaalida. Waxaan xasuustaa bishii November 11-deedii, 3 iyo 11-kii ayaa la approve gareeyey jaamacadda ummadda in dib loo howlgeliyo. Bishii November 10-keedii jaamacadda ummadda waxaa ka jiray Maxamed Axmed Jimcaale oo u magacaabnaa rectorka jaamacadda. Maantana campuskii afaraad ayaa howlgelaya, Ilaahay mahadiis. Taas marka xawliga ay ku socota id arkaysaan jaamacadda ummaddu muddo la dhigi kara hadda 4 sano gudaheed inay afar campusoy leedahana ay jiraan, 200 iyo 2,400 oo ardayna inay ka howlgalaan oo maanta wax ka bartaan oo si lacag la-aan wax ku bartaan. Marka taas xukuumadda Soomaalidana afar Ilaahay nabad xukuumadda Soomaaliyeed Ilaahay ka sokow ayaana arrintaasi libinteeda iskale. Waxay markaan ka idhaahdo xoogaa taariikhda uu soo koobay Dirir oo ahaa guddoomiyihii hore ee jaamacadda Galguduud, haddana kulley mataqaanaa uun jaamacadda ummadda mas-uuliinteeda kamid noqon doona insha Allahu tacaala, meeluu kamid noqon doona laakiin ma ogin. Ragga aan dhihi karo kama harsanin jaamacadda in jaamacadda Galguduud ay noqoto farac jaamacadda ummadda ayuu kamid yahay, laakiin aabbaha arrintan waxa uu ahaa ninka la yidhaahdo Cabdi Faarax Shirdoona, prime ministerkii hore ee Soomaaliyeed, oo juhdi aad iyo aada u weyn geliyey in jaamacadda ummadda ay gobolkan mataqaana ka howl gasho. Sidoo kaleeto ragga aan cawo iyo habeen anigana iga nasan, si kastana ii habracaayey, anagoo mataqaanaa xiriir dheer aan soo lahaynoo dee midkii ardanimada iyo midkii jaamacadda intaba, dugsigii sare iyo kii jaamacadda, Senator Goonjeex Cabdiwahaab Goonjeex, Xildhibaan Faarax isagana saas oo kaleeto waa la kaftamayaa. Ragga xataa cagajugulaynta igu dira waxaa ka mid ahay Hilaal ya. Marka looma kala harin xildhibaanada iyo muxuu ahaa dadka kale akhyaarta ah in la hirgeliyo farcan, arrin loo kala haray ma ahan. Sidoo kale ayadana madaxweyne ku-xigeenka Galmudug aad iyo aad ayuu isagan arrintaa uga qayb qaatay. Marka alxamdulilah maantayto waxay maraysaa jaamacadda ummadda inay halkaan timaaday maraysaa. Mudane madaxweyne, dad badan oo dhalinyaraha jaamacadda ummadda taariikhdeeda haddaan waxyar ka soo koobo oo aan la aqoonin, jaamacadda ummadda waxay kasoo jeedaa 1950-kii markii dalka Talyaaniga lagu wareejiyey inuu Soomaaliya xorriyo gaarsiiyo, machad sharciga iyo dhaqaalaha lagu barto ayaa abuuray. Halkaa ayay kasoo jeedaa jaamacadda ummaddu asalkeedii, ayadoo markii dambe timiday 56-dii laga dhiga machad jaamacadeed oo labada sane ugu horeysa lagu barto halkaa lagu barto, labada kalena Talyaaniga lagu soo barto. Sidaa ayay mataqaanaa kusoo socotay ilaa laga soo gaaro 1-dii December 1969-kii oo jaamacadda ummadda si rasmiya loo abuuray. Oo halkaa markaad xisaabta isku dhufato, dowladdii kacaanka 21-kii Octoobar ee xukunka timiday, 1-dii Decemberna waxaa lagu wareejiyey, waxay abuurtay jaamacadda ummadda. Halkaa waxaad ka garanaysaa 40 cisho ayaa u dhexaysay markay xukunka la wareegeen iyo markii jaamacadda ummadda la abuuray. Taariikh 70-kii ayaa waxaa laysu keenay 70 mutacalimiin oo la weydiiyey in la rabo jaamacadda ummadda in la furo. Madaxweynihii markaas golihii sare kacaanka 70 mutacalimo isu keenay, wuxuu yihi: "Waxaan rabnaa jaamacad annagu aan leenahay oo science lagu barto in la furo." Jaamacadda 70-ka waxay isku waafaqeen In arrinkaas uusan suurtagal ahayn. Marka madaxweynaha waxaa laga codsaday wax kale inuu sameeyo, laakiin arrinkaas suurtagal ma aha. Amar yaala maalkan ajaab telefonkan telefonkan amar madaxweyne ayaa lagu duldhigay, ayaa lagu furay jaamacadda ummadda oo yidhi waa qasab, waana la furayaa kana howlgala. Marka kuliyaddeedii sayniska ugu horreeyey, kuliyadda beeraha iyo kuliyadda kimika aheeda ragga kasoo baxaa jooga. 70kii ayaa la unkay, ilaa 90kii ayadoo 14 kuliyadooda ayay duntay. Mudan madaxweyne, ujeedooyinka loo aasaasay jaamacadda ummadda waxay ahayday oo ugu muhiimsan inay dalka ka haqabtirto aqoon-yahan amba xirfadley aan dhahno tababaran ee hanan kara oo fulino kara barnaamijyada horumarineed ee dowladdu ay degsanayso, muxuu ahaa, dad hanan kara in lasoo saaro. Markhaatiyaa ka tihiin guryaha waaweyn ee culayska badan ee magaalada Muqdisho ku yaala waxaa soo saaray injineeradii jaamacadda ummadda ayaa soo saaray, oo maanta ayakoo kale aan la helaynin. Waxay gaareen heer caalami ah ayay gaareen, ilaa jaamacadda ummadda weli shahaadadeeda adduunka si rasmiya looga ictiraafsan yahay oo jaamacadaha adduunka ay ictiraafsan yihiin. Taasna waxay ku timiday ayada oo lagu dadaalay in la ilaaliyo qualitygeeda iyo muxuu ahay toytayadeeda in la ilaaliyo. Dib u soo nooleynteedii waxaa dib loo soo celiyey officially 11kii, maya, 13kii bishii November 2013kii ayaa golaha wasiiradii xukuumaddii Cabdi Faarax Shirdoon ay baaskaraysay in la howlgeliyo jaamacaddii ummadda. Laakiin si rasmiya 2014kii ayay ardada qaadatay, maantana waa sidaa meeshaas sii marayso. Mudane madaxweyne, faracan ujeeddada aan ka leenahay waxaa ugu muhiimsan in tacliinta ardada loo dhoweeye ka sokow, in aqoonta ardada loo dhoweeye ka sokow, waxaa ugu muhiimsan isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed oo aad mooddo dowlad goboleedka systemka federaalka aan qaadanay inaad mooddo inuu kala qoqobayo. Marka muhiimadda ugu weynee jaamacadda ummaddu ay leedahay waxaa ugu muhiimsan in la tirtiro kala qoqobnaantii. Sidaa darteed go'aankeennu waxaa weeye, haddii dowladda dhexe ay nagu raacdo, in dowlad goboleed walba hal xarun aan ka samayno, halkaa xarunna ay naqato xarun ardayda gobollada Soomaaliya ay isaga kala yimaadaan, oo takhasusada qaarkoodna dowlad goboleed walbaba hal takhasusoo u gooni ah oo Soomaaliya meel kale aan lagu baran karin inaan ka samayno. Taas waxay keenaysaa marka canuga ka yimaada Raaskamboni iyo canuga ka yimaada Lawya Cadde in ay imaan karaan magaalada Cabudwaaq ee takhasus gaara ay ka baran karaan, ama ay tegi karaan magaaladii kale aan u astayno. Marka annaga qorsheheenna waxaa weeye hal gobol, dowlad goboleed walba waxaanu ka samaynaynaa hal xarun. Xaruntaasna waxay noqonaysaa xarun national ah oo ardada Soomaaliyeed ay isu wada imaanayso, guryahoodii iyo mataqaanaa jiifkoodii, iyo haddii la helo waan la heli karaa, dowladda u labaysato la heli karaa in cunadoodii meesha loogu diyaariyo. Marka halkaa ayaa ujeeddadu tahay. Ujeeddaduna waxaa waaye in laysku soo celiyo dadkii Soomaaliyeed ee kala mataqaanaa muxuu hadda nidaamka federaaliga ah oo ay muuqato inuu kala xirxirayo. Sidoo kaleeto waxay gobol walbaba annagoo la tashanayna jaamacadda ummaddu marka ay gobol joogto, mudane madaxweyne, amba Xamar ha joogto, waxay u hoggaansantaa shuruucdeeda iyo xeerarkeeda iyo nidaamkeeda oo sharci ayada u gooniya ayay leedahay. Madaxweynuhuna wuxuu ka yahay chancellor oo ka yahay. Waxaan Ilaahay magaciisa ugu dhaaranayaa hortiina, hal arday 2400 ee ardaya jaamacadda maanta ku qoray, Ilaahay magaciisaan ku dhaaranayaa, hal arday inuusan recommendation ku imaanin, hal ardayna inuusan daaqad ka soo gelin. Waxaan kaloo ku dhaaranaya inaan hal ardayna haddana inta anigu aan kursigeeda ku fadhiyo inuusan daaqad oon anigu aan ogahay Nidaamka aan dejinin uusan ogoleyn in ardaaqada ka soo galo. Marka sidaasaan u adagnahay sharcigeenna. Waad ogtihiin, caasimadii baan joognaa. Inta xildhibaano kuu imaan karta, inta wasiiro kuu imaan karta, inta mataqaanaa qaarkood liisa inta lagu qoraa lagu leeyahay, muxuu ahaay, intaasoo qofa jaamacadda ku dar, laakiin waxaasu ma dhicin. Inta mataqaanaa Ilahay idankiisa ma dhici doonaan. Marka waxaa ku tashanaysiin jaamacadda ummadda in la soo galo, qof walbaba aqoontiisa iyo kartidiisa ayuu ku tashanayaa. Laakiin xildhibaanow iyo senator iyo yaan lagu dhibin. Xildhibaano kuma keeni karo, senatarno kuma keeni karo, xataa madaxweyne Farmaajo kuma keeni kariyo, mana mataqaanaa muxuu ahaa ka aqbali mayno. Marka ha lagu tashado, waa meesha keliyaho aan rabno ummadda Soomaaliyeed in laga dareensiiyo ardayga in cadaalad iyo kartidiisa inuu aamino. Meesha aan rabno inaan ku barbaarina wey. Waxaan rabaa reer Cabuud Waaq fariintan inaan gaarsiiyo. Xarunta jaamacadda ummadda ee gobolka Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug, waxay noqonaysaa halkan. Jaamacadda cid lahaanaysa ma laha, dowladda dhexe ayaa yeelanaysa. Amaawirteeda waxay ka imaanayaan xarunta dhexe ee jaamacadda iyo guddi sare oo madaxweynuhu oo madax u yahay oo jaamacadda maamulo. Sharciga jaamacaddu guddiyo kala sarreyso oo guddiga ugu sarreeya oo madaxweynuhu madax ka yahay ayay ka imaanaysaa, nidaamadeeda iyo shuruucda ay ka imaanaysaa. Ku talagala marka jaamacadda ummadda inaan qofuna kaa lahayn, qof lana uusan jirine la wada leeyahay qaranka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, xataa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku jirta muxuu ahaa dhulka Soomaalida, mataqaanaa Etoobiya iyo Kenya, xuquuq bay u leeyihiin inay yimaadaan ay wax ka bartaan. Marka arrintaasaa lagu talagelaya. Arrintaa ma diideysa marka, muxuu ahaay toy, ma diideyso arrinkaasu in qofkii waxna siinaya inaan ka aqbalno. Qof alla dhulna dhul baan u baahannahay, waxaan u baahannahay lacagaan u baahannahay, mataqaana aan ku fidino xarumaha, mataqaana xarunta aan ku fidina u baahannahay. Qof kasta oo waxna siinaysa waanu ka qaabilaynaa, laakiin walaalayaalow, caqligiina geliya jaamacadda ummadda inaan qof Cabuud Waaqa joogtaa oo lehna aysan jirin, qof laga leeyahina inaysan jirin. Waxaan rabaa warkay inaan kusoo gebagabeeyo oo aan rabaa meelaha ugu dambeeya inaan ka dhigo amniga. Madaxweyne, dowladda Talyaaniga waxay noo ballan qaaday sanad walbaba inayna siiso 200 oo arday oo mastera inay noo tababarto oo gudaha Soomaaliya lagu tababaro. Ilaa hadda waxaan isla la'nahay meel amniya oo macallimiin Talyaanigu ay imaan karaan. Marka dalku wuxuu u baahan yahay amni. Reer Cabuud Waaqo, waxaa laydinkaga baahan yahay amni iyo isku duubnaan. Aad kumanaan arday oo Soomaaliyeed aad ku soo dhoweysaan yaa laydinkaga baahan yahay. Waxaa laydinkaga baahan yahay magaalada in la furo, la fidiyo, la yidhaahdo dowladda hoose lagu wareejiyo si dad kale ay usoo degi karaan ayagoo mataqaanaa lacag aysan ugu xireen inay dhul helaan. Marka magaaladan in laga dhigo magaalo Soomaaliyeed, magaalo Soomaali wada leedahay in magaaladan laga dhigo, taasaan ka codsanaynaa. Ugu dambayn, ardayda jaamacadda ummadda ee jaamacadda Galguduud ama faraca kale ku qoreeday intuba waxay gelayaan dib u eegis inta maado ay qaateen, saacadaha ay qaateen, koorska ay qaateen, intuba dib u eegis ayay gelayaan. Jaamacadda ummaddu waxay ku fiican tahay waa la dhacayaa waana lagaa eryayaa, ma ahan mataqaanaa iska soco ma noqonayso. Marka la ogaada, dib u eegisaan ku samayn doonaa. Jaamacadda ummadduna mataqaanaa ma laha naxariis, aqoon bay taqaanaa, aqoontaas ayayna u hoggaansamaysaa. Intaa ayaan rabaa inaan warkayga u dheeraan lahaa, laakiin intaa ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. U diyaar garooba inaad hanataan dadka iyo ardayda jaamacadda ummadda loo keenayo.
Magaalada Cabuudwaaq waxaan rabnaa magaalada Cabuudwaaq inay noqoto xarun tacliineed, inay noqoto ayaan rabnaa. Xaruntii ganacsiga waa laynka qaatay, caasimadii gobolka waa laynka qaatay, xaruntii tacliinta inaa noqotaan u diyaar garooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay Professor Jimcaale. Waxaan raaligelin ka bixinaynaa dadweyne badan, marti sharaf badan oo noo qornay, waktiga oo yar awgiis kama gaadhno. Waxaan rabaa wax yar oo ogeysiisa. Dhulkan halka mitira, halka kilomitira waxaa bixiyey oo aan u mahad celinaynaa mar walbana ayna tahay inaan xasuusano una ducayno Cabdiwaayeel, khayr badan Allaha siiyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka hadda waxaan u yeerahayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, isagaana soo dhoweyn doona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, baa noogu xiga. Xafladdana waan soo xiranaynaa. Madaxweynaha waxaa la guddoonsiin doonaa gabay loogu talagalay oo ninkii akhrin lahaa uu ka gaari waayey oo sugaan ayaan siinaynaa. Madaxweyne Xaaf, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan halkaan u fadhino ama aan dhex fadhino jaamacaddan oo runtii ka mid ah kuwii aan aada ugu hamiyi jirnay in ay dhisanto. Aada iyo aad baan mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, horjoogaha golaha wasiirada Galmudug, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo inta kale oo maaragtay authority-ga meesha fadhida, taliyaha ciidanka iyo inta kale golaha sare, aqalka sare iyo aqalka hoose, dhammaantiin waa salaamantiin marka ugu horreysa. Waxaan rabaa inaan hal note kaliya bixiyo marka hore horta oo xoogaa aan profesoorka uga soo horjeedo wax yar, ka soo horjeed maa profesore, laakiin annaga ma rabno in dadku u maleeyo jaamacadda ummadda oo Caabudwaaq mooye jaamacad kale inay Galmudug ka jirin ama carrada ka jirin. Ummaddu inay u malayso ma rabno. Jaamacad Gaalka ayay ka furan tahay, Cadaada anaa ka dhagax dhigay jaamacaddii ummadda xarunteedii ama qaybteedii ay lahayd. Daraad Dhuusamareeb baa aniga madaxweynuhu ka soo dhagax dhignay. Marka in tan keliya la moodo habka uu u dhigay profesoorku aniga ma jeclaysan. Marka waxaan ummadda u sheegaya waxa weye jaamacadu way badan yihiin, laakiin waxa u madaxa oo u hooya aabbaa waa jaamacadda ummadda. Haddii tani ugu horraysay, okay, way ugu horraysaa inta gobolka, laakiin kuwa kale oo gobolka dhismi doona ama hadda ka jiro aan rabno inaan u bedello jaamacadda ummadda inay hoos yimaadaan, dhammaantood jaamacadda ummadda ayaan rabnaa inta jaamacad oo Soomaaliya jirta inay hoos yimaadaan. Middaas horta waa intaas, raaliga ahaada. Midda labaad, halkan aad baan maaragtay anugu kolley qofaantayda iyo inta kale oo reer Galmudug ila garanaysaba waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa in halkan laga dhigo xarun weyn oo la seexdo, meel la seexdo leh oo dadka ay ku soo aruuraan. Sababta waxaa weeye meeshaan waa meel xoolaha u fiican oo aniga waan aqaanaa. Weliba inaad veterinary-ga aada iyo aada u hirgelisaan oo aan ogahay xaruntiisii hadda in ay kaamil tahay loona baahan yahay in la furo, inaan furno xaruntii veterinary-ga Galmudug halkaa laga dhisay waa diyaar maanta in la furo keliya u baahan tahay. Jaamacadda iyo rectorka iyo inta kale oo macallimiinta ama inta directorskana waxaan u sheegayaa inay dadka ku guubaabiyaan majority-ga ardada in badan oo ka mid ihi in xanaanada xoolaha iyo beeraha iyo kalluumaysiga iyo macaalinta la baro, ee aan la barin accounting iyo waxyaalo maaragtay. Waa run, waa loo baahan yahay, laakiin waa inay 20% noqdaan, inta kalena waxa na anfacayo dalkeenna iyo gobolkeenna anfacayo waa inay noqdaan. Aniga saasaan u malaynaya inay fiican tahay. Waqtigu waa gabaabsi. Raallina iga ah oo professor haddii aad maaragtay in yar ku mucaaraday, intaas keliya waxaan uga jeedaa dadku inaanay u qaadan inaan jaamacad kaleba ka jirin Galmudug ee jaamacaddii ummadoo la isugu imanaya halkaan tahay. Intaa inay u qaataan baan diidanaya, wax kale ma diidan. Mudane madaxweyne, aada iyo aad baad maaragtay ugu mahadsan, maaragtay aan kaaga mahad celinaynaa inaad xalana hoyatay, maantana joogta halkan. 400 oo kilomitir aan soo samaynay iyo 400 oo noo hartay khasaare maaha.
Aad iyo aad baan maaragtay u rajaynaynaa rag badan inay kugu soo dayan doonaan, prime ministerka iyo wasiirro badan inay odhan doonaan wadanna carradii aan soo maro inay odhan doonaan baan u malaynayaa. Annaguna waa soo dhawaynaynaa, waan uga faa'iideynaynaa inay arkaan dalka spacekiisa, dadka tiradiisa, sida looga noolyahay inay nala arkaan. Aad iyo aad baan ugu soo dhawaynaynaa. Ku soo dhawow mudan madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane madaxweyne, madaxweyne Xaaf, madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Xaashi, madaxa xukuumadda Sheekh Shakiir iyo golihiisa wasiirada nala socda iyo baarlamaankiisa iyo golaha wasiirada ee federaalka oo aniga la socda iyo baarlamaanka labada aqal oo ugu horeeyo uu hogaaminayo aqalka sare mudane Bukhaari oo guddoomiyaha koowaad ee aqalka sare ah, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ah, iyo baarlamaanka intiisa kale, culummada nala joogta, dhalinyarada, gabdhaha, ee bahda saxaafadda, kulligiin waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii Allah mahad leh oo caawa ama maanta halkan isugu kaay keenay ee Caabudwaaq Galmudug, sida wanaagsan oo quruxda badan oo sharafta badan aad noo soo dhaweyseen aniga iyo wafdigeyga. Aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinayna. Taas waxay runtii tusaale u tahay inaad tihiin dad dowlad raba, dad dowlad jecel, dad runtii soo dhaweyn fiican inaad tihiin. Aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinaynaa. Socdaalkayga oo aan ka bilaabay Puntland runtii wuxuu noqday markaan imid Gaalkacyo inaan u bixinno socdaalkii dib u heshiisiinta iyo nabadeynta. Markaan kuleelkii Gaalkacyo oo ugu horreysaan arkay ee aan ogaaday halkaas horta inaan ka bilaabno dib u heshiisiinta iyo nabadeynta, ilaa hadda kuleelkii waana hayaa. Marka meesha dhabta ah oo dib u heshiisiinta Soomaaliya u baahan waa Galmudug waaye. Waxaan aamsanahay reer Galmudug hadday heshiiyaan oo nabad ay keenaan, Soomaaliya inay nabad tahay. Taasaa hadda xaqiiqa ii ah. Maxaa yeelay laga soo bilaabo Gaalkacyo, Cadaado ku dar, magaalooyin kale waa soo marnay oo dee si fiican uma fadhiisan oo kuleelkii ma arag. Cadaado, Dhuusamareeb, Gurceel, Balanballe, Xeraale iyo halkan aan halka joogo intii u dhexaysa waa soo marnay magaalooyin qiimo badan, dad wanaagsan ay degan yihiin oo si fiican noo soo dhaweeyo, jidadka noo taagnaa. Laakiin intaas waa inta aan dadka kala kulannay. Hurdada waa igu yar tahay, madax xanuunna waa ii dheeryahay. Marka waxaan leeyahay ciyow ka bax meeshaan, waa kaftamaya ya lagama baxaayo, waa laga shaqeynayaa ilaa aan keenno nabad aan keenno. Laakiin runtii shaqo badan ay nooga baahan tahay, shaqo badan ayay nooga baahan tahay inaan nabad keenno, inaan dadka heshiisiino oo aan walaaleyno. Shaqo badan ayay runtii nooga baahan tahay. Hadda maanta waxaan isugu nimid oo aad ku mahadsantihiin dhalinyarada halkan nagu soo dhaweysay iyo guddoomiyihii jaamacadda iyo raktarkii jaamacadda ummadda, runtii sida wanaagsan aad noo soo dhaweyseen. Laakiin jaamacaddan waxay u baahan tahay nabad ayay u baahan tahay inaan ka bilaawno. Maxaa yeelay nabaddu runtii waa nolosha rasmiga. Maxaa yeelay qofka hadduusan jiifanayn uu walwalaayo waxba ma cuni karo. Marka waxa dhabta ah qofka biniadamka u baahan yahay horta nabad yaa ugu horreysa. Marka inaan jaamacaddaana nabadda ka bilaawno magaalada Caabudwaaq waa ku khasbannahay, waana ka shaqeynahay insha Allah, waana sameynay oo labadeeda qaybood inaan hal ka dhigno waa bilawnay.
Marka fariintaan idiin wada waxay tahay oo aan kulli meelihii aan soo maray iyo magaalooyinkaan soo maray aan kula hadlay waxay tahay, waa in lagu tartamo nabadda. Maaha dhismo, maaha ganacsi iyo dhaqaalo maaha. Waa in lagu tartamo oo qof walba iyo magaalo walba iyo beel walba ay ku tartanto nabadda, ay ku tartanto. Magaaladan marka waxaan rabaa ee aan ogahay inay u kala qaybsan tahay dhowr qaybood oo aan ka arki karno, maxaan ku rahdaa, jaamacaddan aan ka arki karno inaad nabadda ka shaqaysaan. Magaaladan ma kala qaybsami karto, dadkeedu ma kala qaybsami karo. Waxaa loo baahan yahay in lagu midoobo nabadda, lagu midoobo, in lagu midoobo dowladnimada, in lagu midoobo Galmudug iyo dowladda federaalka in lagu midoobo. Qorshaan wadnaa marka, qorshaan keennay. Qorshadaha intaan idiin sheegin ka hor yaa waxaan rabaa inaan qiso yar idiin sheego. Waxay ka dhacday Jarmalka yaa ka dhacday. Nin Soomaaliyeed yaa wuxuu baranaya engineering, jaamacad yuu dhigtay, isagaaba jaamacadda ka madow. Jaamacadda marka imtixaankii la qaadaba number one yuu keenaa. Ninka macallinka ah, nin macallina waxaa jira dhiga xisaabta. Wuxuu arkay wiilkan dhalinyarada ah xitaa hadduusan waxba akhrisan inuu 100% keenayo. Marka cunsuri buu ahaa. Marka ma jeclaysan wiilkan 100% keenaya oo xitaa 99 ma aha, 100%. Iyagana waxay ku fiican yihiin dadkan Yurubiyaanka ah, waxaad leedahay way ku siin, waa kuu qirayaan waxaad leedahay, waa ku jirtaa cunsuriyadda. Maalin dambe wuxuu bartay, wuxuu raadiyey Soomaaliya waxay tahay, taariikhdeeda iyo waxay tahay. Wuxuu soo ogaaday inaan nahay dad qabiilo ah. Dadka qabiilada adduunka ahna waxaa la yidhahdaa waa primitive, waa dad dambe, dad ma aha xadaari ah oo ilbaxa ma aha. Dadka qabiiligu ah waa dad wakti hore ay ahayd inay jiraan, laakiin hadda waktiga lagu jiro qarniga 20aad iyo 21aad, qarni qabiil ma aha, ilbaxnimona ma aha. Marka haddaa aragtaan qof qabiili ah, qof ilbaxa ma aha. In la baro ilbaxnimada iyo magaalo joogga iyo wada noolaashaha iyo israbitaanka waxa weeye waa casharka ugu horreeya oo la rabo in la baro. Macallinka wuxuu yidhi, waxaan kuu sheegayaa, galaaskaaga ma aha, maadadaadana ma aha, waa inaad barato maadada ilbaxnimada, inaad barato. Dadkiinu dad ilbaxa ma aha. Wuxuu yidhi, waxbaad dhisaysaan, haddaydan ilbax ahayn waad duminaysaan. Marka waxaad barataan ilbaxnimo, magaalo joog, wada noolaasho, culture, dhaqan wanaagsan barta. Weliba adiga hadda halka waa ka baran kartaaye, intaad kaas barato dalkaagii gee, dadkaaga bar ilbaxnimada. Haddii kale hadda waxaad tahay arday fiican, 100% baad keenaysaa, waad noqonaysaa, waxbaad dhisaysaa, dadkaagaa duminaya. Ninkii wuxuu dhisay daaro dhaadheer yuu dhisay, Xamar ka dhisay. Waa la kala qaxay, dib buu ugu noqday, wuxuu arkay daarihiisa kulli dhulkooda yaalla. Marka hadda jaamacad fiicanaa dhisateen, laakiin jaamacadda waxay u baahan tahay ilbaxnimo lagu hayo u baahan tahay. Haddii kale kuwa kala duminaya. Marka waxaa la rabaa idinka inaad bartaan dadka, odayaashana bartaan. Odayaashu waa fiican yihiin dhaqanka. Waxaan ku soo arkay Puntland, aan ku soo arkay, aad iyo ayay wanaagsan yihiin. Roolkooda iyo doorkooda way qaateen, iyaga iyo culimmadu runtii iyagaa runtii kala haga. Puntland iyagaa kala haga. Maamulka shaqada maamulka yay qabtaan oo keliya, laakiin wixii weyn oo dhibaato ama carqalado ah ama caqabadaha waxaa dhammeeya odayaashii culimmadaa dhammeeya. Oo hadday arkaan maamulkii inay isku dheggan yihiin, kuwa ku dheggan yay dabagalaan oo ka dhigaan. Odayaashu qayb kama ah burburka, kama ah xasilooni darrada, qayb kama ah, xalkay qayb ka yihiin. Iyagana waa u sheegi doonaa odayaasha dhaqanka halkan jooga inay ku noqdaan meeshii ay ahaan jireen oo burburka 27 sana, 27 sano ah aysan saamaynin. Waa kala shaqeyn, lakiin dhalinyarow, mustaqbalkiina way wax lagu cayaarayo, mustaqbalkiina weeye waxa ee jidka saaran waa mustaqbalkiina. Dadka waaweyn anigu waan ka mid ahay, waa soo qaadana waxaan soo qaadan karno.
Waxa la hagaajinayo ama waxa lagu cayaarayo waa mustaqbalkiina wey. Marka waxaa la rabaa inaydan ogolaanin. Haddaa aragtaan magaalo kala xiran, diida, ha ogolaanina. Haddii la yidhahdo dhanka kale ma aadi kartaan, ha ogolaanina. Haddii la yidhahdo ree hebelaa waxaa iska leh, ha ogolaanina. Maxaa yeelay haddii aad ku jirtaan kala qaybsanaanshahaas, magaaladan ma kobcayso mana korayso. Magaalo kobocdo oo badata dadkeedu oo kobocdo oo la yimaado waa magaalo dad kala duwan ay degan yihiin. Magaalo hal qabiila degan yihiin ama hal beel degan yihiin ma kobocdo mana weynaato. Waxaa u baahan tihiin magaaladan Soomaalo dhan inay timaaddo. Hadday Soomaalo dhan timaaddo, waxaa imaanaya dhaqan fiican, culture fiican imaanaya, ilbaxnimaa imaanaysa, waxaa imaanaya dhaqaalaa imaanaya, waxaa imaanaya in dadku sul dulqaataana imaanaysa. Taas weeye waxaa loo baahan yahay. Laakiin haddii la yidhahdo magaaladu beel ha lahaato, magaaladaasi hoos yay u socotaay, kor ma socoto. Dhalinyar ha ogolaanina magaalada in la kala jarjaro. Marka ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan doonaynaa horta guddi farsamo inaan uga tagna meeshaan ama aan idin keeno guddi farsamo. Guddigaas farsamo oo ka shaqayn doona guddi odayaal, odayaasha la dhegaysto oo la ictiraafsan yahay oo la maqlo, oo odayaasha dhaqanka ah in laga soo saaro inta uu ka go'o talada ka go'do. Kadibna madaxweyne Xaaf waxaa laga rabaa inuu maamulka dhiso. Marka halkan haddii kii dhisnaa uu jirana uu xoojiyo maamulkaas oo ah magaaladan mayor inay yeelato, inay leedahay garsoor, maxkamadda ay leedahay, iyo inay leedahay security chief. Saddexdaasaa loo baahan yahay. Intaasna annagu aan kala shaqeyno. Intaas marka la hela, marka odayaashu maamulka ma soo gelayaan, waxay soo gelayaan siyaasadna ma soo gelayaan. Waxay soo gelayaan markii maamulka la oday dhaqameed kale oo sheeganayo inuu dad matalo uu rabo maamulka inuu dhibo. Haddii maamulku naftigiisu isdhibaayo oo loo baahdo inay soo dhex galaan, laakiin siyaasadda shaqo kuma laha, xasiloonnida keliya shaqo ku leeyihiin. Maamulkaa laga rabaa kii dembiile ah, kii tuug ah, kii dila ah inay xidhaan oo maxkamadeeyaan. Maamulka laga rabaa inay keenaan security chief, security inay keenaan oo uu hoos yimaado kii booliiska iyo kii maxaan ku rahdaa intelligencega NISA iyo kii ciidanka inuu hoos yimaado oo uu kaa ninkaasnu ka amar qaato, maxaan ku rahdaa, degmadu ka amar qaato iyo maamulka Galmudug ka amar qaato. Siyaasaddaas markay saas ay u caga dhigato oo u xasilanto, magaaladaani magaalo la degan yahay oo dad degan yahay oo marti loo noqon karo oo nidaamsan iyay noqonaysaa. Annagu marka dowladda federaalka ahaan intaas markaan helno, yaan magaaladan waxaan keeni karnaa wixii karaankeenna ah oo adeeg bulsho aan keeni karnaa, adeeg keeni karnaa. Maxaa yeele caqabadihii adeegga lagu keeni lahaa waa ka hor qaateen, waa ka leexiseen. Markaasaan keeni karnaa cisbitaal wanaagsan, dhakhaatiir fiican ay joogi kartaa magaalada, aysan ka tegaynin iyagoon ka baqayn in lagu dilo, heeb ahaan loogu dilo. Dad mutacalimiin ay joogi karaan magaaladan, maxaan ku idhaahdaa, culamaa udiin ay joogi karaan oo ay qayb ka noqon karaan magaalada horumarkeeda iyo dhismaheeda qayb ka noqon karaan. Markaasaa jaamacadduna ay hore u socon kartaa. Hadda jaamacaddan middan keliya ma aha, mid kalaa magaalada ku taalla, laakiin waa hal jaamacad oo jaamacaddii ummadda ah la yidhi. Maamulka imaan doona yaa u kala saari doona waxa uu ka damacsan yahay labada kambas, labada xarumood wuxuu ka damacsan yahay. Labadan keliya kuma filna Galmudug, labadan keliya kuma filna jaamacadda ummaddu. Waxaa la rabaa meel walba inay tagto oo ay ka samayso xarumo, xarumahaasna ay leeyihiin standard ay leeyihiin. Khasbiyan ma aha hal meel in loogu yimaado. Anugu magaaladan ka imid oo aan deganaan jiray muddada dheer, jaamacad waxaa jirta la yidhaahdo State University, 62 xarumood iyo leedahay ee stateka o dhan ku leedahay. Magaaladan joogay waxay lahayd saddex xarumood ay lahayd, waa hal magaalo keliya saddex xarumood ay lahayd. Magaalo walbana waxaa ku yaalla laba iyo saddex xarumood yaa ku yaalla. In aqoonta la baahiyo oo meel walba la gaarsiiyo, in la xira maaha, meel walba aqoonta la gaarsiiyo oo dhallinyaradu ay u helaan fursad inay wax bartaan oo dadku ay ilbax noqdaan oo ay horumarkooda ka shaqaystaan.
Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa magaaladan dhalinyaro, dadka halkan fadhiya oo marti sharafta ah, nagala shaqeeya inay magaaladan midowdo oo hal magaalo ay noqoto oo aysan kala xirnayn. Alxamdulilah, hadda markaa nimid waa isku furantaa layidhi, soo saas maaha? Ballan ma qaadeen sidii ay isugu furantay inay isugu furnaato? Dhalinyaro, idinkaa ka adkaan kara wax alla wixii laydinku kala qaybinayo. Ha yeelina. Magaalada meel kasta ka mara. Waxaan ku adkeenayaa Madaxweyne Xaaf sida ugu dhaqsiyaha badan, annagoo gacan siinayna magaalada inay maamul yeelato. Xabsiga ugu horreeya magaaladan waxaan ka dhisaynaa meel aan soo marnay oo hal geed isu ku oolin.
Bangeele.
Bangeela la yihahdaa, Bangeele, Bangeelaan ka dhisaynaa. Waa meel kulul weeyaa la yidhi oo bahala galeena, bahalaa ku jiraa la yidhi. Marka dambiilayaasha iyo bahallada yaan isku dareennaa, dadka waan ka dhex bixinaynaa. Maxaa yeelay meeshaan waxaa iska leh magaaladan dad wanaagsana iska leh, dad ilbaxaa iska leh, dad horumar rabaa iska leh, dad mustaqbal rabaa iska leh, dad islaana iska leh. Bahalgaleen meeshaan ma noqonayso. Dhagax dhigga markaan sii socnaan dhigaynaa, insha Allah, sida ugu dhaqsiyaha badan dhamaystireynaa, ku dhammaystireynaa. Bahallada halkan ku jiray bahalladaasna has arkaan. Waxaan idiin sheegayaa, bahalku qabiil ma laha, bahalku qabiil ma laha, dilaagu qabiil ma laha, tuugu qabiil ma laha. Waxaa la rabaa in la yidhahdo waa hebel hebel, magaciisa loogu yeero qabiil ma laha, waa tuug in la yidhaahdo, ha laga qabto ummadda. War tuugada iyo dilaaga qabiil ha u samaynina, sharafna ha u samaynina. Maxaa yeelay idinkoo wanaagsan iyo dib dhibaatada idinkugu soo celinayaan. May maqlaysaan? Tuugga iyo dilaagu wuxuu leeyahay, dilaagu wuxuu leeyahay in la toogto oo dadka laga dhex saaro. Tuugga iyo kan wax dhaca iyo kan wax dhibaateeyana wuxuu leeyahay meel lagu hayo, lagu dhaqan celiyo. Sharaf yaan loo yeelin. Haddii qabiilku macno leeyahay, hadduu qabiilka fiican yahay oo dadka aaminsan qabiilku inuu fiican yahay, waxa xun inay ka bixiyaan soo maaha? Maxay ku dhexaayaan wax xun hadduu qabiilka fiican yahay? Inaad fikirtaanaa la rabaa. Hadduu qabiilka haysanayo qofka xun, macnaheed maxay kuu sheegaysaa? Ma fiicna. Marka mustaqbalkiina dhalinyaro aan idinkala shaqeenno, laakiin idinkeedin ka go'daa go'aankeeda. Yaan la idiin sheegin reer hebel baa idin neceb. Soomaali oo dhan waa isku mid. Mee intaan soo maray Soomaalidu waxay ku kala duwan yihiin ma laha, waa isdhaleen, waa isku dhiig. Laakiin waa horaa waxaa lidin yidhi ina Samataraata ma aha qabiil la yaqaano. Ogaada iska yiri magacaas. Kii yidhina waa dhintay, ma noola. Adigaa nool, adigaa la rabaa kan kaloo waalkaa ah meel kasta uu degan yahay inaad la noolaato. Ninkii kuu sheegay waa horuu xijaabto, waa dhintay, inaad haysatid maaha. Marka waxaa la rabaa adiga inaad barato inaad nooshahay, aadna u baahan tahay dad bini aadana inaad la noolaato. Qofka aad la nooshahayna waa walaalkaa. Ganacsaa idinka dhexeeya, dhaqanaa idinka dhexeeya, diinaa idinka dhexeeya, nolol baa idinka dhexaysa, guur baa idinka dhexeeya. Noloshaada adigu intaad nooshahay oo yar adaa iska leh. Oday 100 sano 100 sano ka hor dhintay ama 500 oo sanoo dhintay nolol kuuma hayo. May maqasheen? Hadalku waa badiyey. Macnahaan ugu dan leeyahay waxay tahay nabad yaa nolol leh. Intaas ma isku raacsanna? Noloshan adee ku anfacaysaa, adaa u baahan nolosha. Yaanan qofna kuu sheegin saa u noolaan lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Socdaalkaagu waa nabade, safarkaagu waa qayre iyo semaad barwaaqaade soo